Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay agab kala duwan ee gaarsiiya dadka danyarta ah ee ku dhibaataysan qaybo magaalada Muqdisho ka mid ah, gaar ahaana degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shirar kala duwan caalamka kaga qaybgala ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay halka ay marayaan ugurmashada dadka waxyeelada ay kasoo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCIDda ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay lacagaha lagu ganaaxa shirkadaha shidaalka xungeeya deegaanada Somaliland in wax looga qabto burburka wadooyinka iyo dadka baahiyaha qaba. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin baarlamaanka Galmudug oo ansixiyey heshiiskii Jabuuti ay ku kala saxiixdeen Ahlu Sunna iyo Galmudug, iyo sidoo kale astaan cusub oo Galmudug ay yeelatay ayaa waxa ay kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. U diyaargarowga munaasabadda 18-ka May ayaana laga dareemeynin magaalada Burco oo gobolka Togdheer ka tirsan. Qodobada iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadaro xayeysiis ah.